Shir heerkiisu sarreeyo soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo looga hadlayay dardargelinta howlaha gurmadka Soomaaliya sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku nool gudaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda arrimaha ilaalinta u qaabilsan, Mudane Maxamed Cabdi Waare, wakiilla ka socday deeq-bixiyayaasha, hay'adaha gargaarka Qaramada Midoobay, hay'adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka ka shaqeeya, mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo hay'adaha gargaarka ee maxalliga ah. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo si rasmi ah u furay shirkan heerkiisu sarreeyo, ayaa sheegay in shirkani ujeedkiisu yahay sidii loo codsan lahaa deeq-bixiyayaasha inay kordhiyaan deeqaha ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay u gurmadaan shacabka ku nool deegaanada fogfog ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maantay waxaan isugu nimid shir kooban oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyayaasha, matalayaal matalaya dowlad goboleedyada oo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay, si wada jira usoo qaban qaabiyeen hay-adda SODMA iyo hay-adda World Vision. Ujeeddadiisu waxay ahayd in laga tashado qaabka gargaar loo gaadhsiin karayo goobaha inta badan ay adag tahay in la gaaro, ha ahaato siyaabo kala duwan ha sababeene. Marka run ahaantii hay-adihii meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiintii dowlad wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ka socdayba waxay si aada uga wada hadleen sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar meelaha inta badan ay adag tahay in la gaaro xilliyada ay dhibaatooyinku jiraan, sida abaaraha, fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Waxaa run ahaantii aad iyo aad looga wada hadlay dowrka ay deeqbixiyaashu yeelanayaan iyo doorka ay hay-adaha humanitarianku yeelanayaan iyo doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay yeelan karaan marka laga hadlayo in la gaadhsiiyo deeqaha gargaarka goobaha iyaga ah. Run ahaantii aad iyo aad ayaa looga wada hadlay. Waxaanan rajaynayaa markaas in la joogteeyo wadahadallada noocan oo kale ah si ay u noqoto meel ay ka soo bixi karaan istaraatiijiyooyin iyo habab lagu gaadhsiin karo dadka dhibaataysan ee ku sugan goobaha aan markaas iyada ah aynan fududayn in si deg dega loo gaadho, oo markaa dadka la gaadhsiiyo gargaar iyo caawimaad deg dega in la gaadhsiiyo. Sababaha aan loo gaari karayn way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa muhiima in la helo qaab ama istaraatiijiyad lagu xaqiijin karayo in dadkaas gargaar la gaadhsiiyo goorta ay u baahan yihiin. Waxaa iyadana muhiim ahayd oo shirka maaragtay lagaga wada hadlay in isku duwidda gargaarka iyo deeqaha ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wasaaradooda gargaarkuwa ay door fiican ka qaataan, isla markaana ay ka warqabaan wax kasta oo gargaara oo ummadda la gaadhsiinayo, iyaguna ay noqdaan dadka line-ka u ah hay-adaha gargaarka ee raba inay ka howlgalaan deegaanadaas ama dowlad goboleedaas, isla markaana si loo hubiyo in gargaarkaas iyo deeqahaas ay gaareen dadkii loogu talagalay. Marka runaantii wuxuu shir aad iyo aad u fiican oo aan filayo in maaragtay lasii joogtayn doono, horeyna loogu sii socon doono, mustaqbalkana xaqiijin kara guulo la taaban karo.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Cabdi, ayaa sheegay in shirkan ka dowlad goboleed ahaan ku faraxsan yihiin, asiga oo sheegay in waxyaabaha ka soo baxay ay rajo weyn ka qabaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyakoo taariikhdeeta 27 bili afraad 2028, mayniska koynaya shir oo ha qaban qaabaday hay'adda SODMA, dhammaan maamul goboleedada iyo hay-ado donorska ah iyo hay-adaha internationalka ah. Shirkaasoo inta badan ujeedadiis haytay oo lanku hadalaayay sidii dadka oo tabaalaysan ama dadka tabar daran.
Deeqo lan deersii fadi oona lanka deersii fadi meelo oo iyo ka noolyihiin. Marka may la raayise, may inta badan diiradda la saaray lan walba sidii oo laka deersii fadi oo la iskala shaqeeyay fadi hay'ado iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo hay'adda SODMA oo qayb ku hayti. Marka shirkaasi inta badan shir muhiim ahaay, mayna rajeeyana insha Allah inay oo inta badan oo shirkaasi joogto nagada, shir oo annagana shir oo meel raayis hal mar mase laba mar ah. Shirka mayb waa eed muhiiman ka hayay dhammaan hay'adaha deeq-bixiyaasha iyo maamul goboleedyada. Waxyaabo oo inta badan oo eed culeyska lan saaray may kuma tahayna dadka oo banaanka mase meelo dib xoreynta hata laka sameey sidii oo fadhija waa laka deersiifay dadka inta badan oo qaxootiga ama barakacyaasha ah, inta badan oo magaalooyinka ka qaxayaan. Mayb waa lanka haddii uusa fadhijay waa laka deersii.